Waxaa mar kale muuqata khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisa sharciga uu ilaaday Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble inuu weli xoogan yahay, uuna ku milmay dhanka amniga iyo weliba sidoo kale ciidamada. Qodobkii ugu cuslaa ee ku jiray heshiiskii 9-kii bishii Janaayo ee ay gaareen madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa u muuqda mid burburay kadib markii ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa Haramcad iyo Gorgor ee dowladda Soomaaliya mar kale laga dejiyay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaase lagu eedeynayaa in mar kale ciidamadu ay ku milmeen xasradaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo doorashooyinka. Qodobka 16aad ee ku jira heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee madaxda ayaa dhigaya in ciidamadu ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan ilaalinta amniga dalka oo keliya. Ciidamadu waa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka, dadkana ay u hogaamsamaan dhammaanba shuruucda iyo xeerarka dalka u yaalo, ayuu dhigayay qodobkii ay soo saareen madaxda golaha wadatashiga qaran heshiiskii lagu gaaray 9-kii bishii Janaayo sanadkan. Burburka qodobkan waxaa soo dedejiyey kadib markii madaxweynaha sharciyadu ay ka dhammaatay Farmaajo ciidamo horle uu ka dejiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo xukuumadduna ay kasoo horjeesatay. Diyaarado sida ciidamo kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor iyo weliba booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa Arbacadii laga dejiyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Waxay sii adkeysay xasradda iyo sidoo kale doorashada halkaasi ka dhici laheyd. Beledweyne waxaa taala kuraas xildhibaano ah oo u doonayo Farmaajo inuu saameyn weyn ku yeesho. Waxaa kuraasta Beledweyne taala qeybka kursi uu rabo la taliyaha amniga Farmaajo Fahad Yaasiin. War-saxaafeed ka soo baxay golaha midooda musharaxiinta toddobaadkan waxaa lagu sheegay in tallaabada ciidamada lagu geeyay Beledweyne ay tahay qalalaaso madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday uu kasii hurinayo xiisada gobolka, waa xiisada gobolka Hiiraan. Mucaaradku waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaare Roble inuu qaado tallaabo ku dhisan mas-uuliyad ku aadan xaqiijinta ciidanka in laga dhex saaro siyaasadda loona jiheeyo dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish oo albaabada isugu dhuftay qeybo ka mid ah suuqa ugu weyn ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa ina shalay shir deg dega ay yeesheen waxay amreen in si deg dega loo soo celiyo ciidamadii la geeyay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, taasoo muran xoog leh dhalisay. Wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha ayaa loo xil saaray soo celinta ciidamadaasi. Qoraalka golaha wasiirada waxaa lagu sheegay in ciidamada aan loo adeegsan karin dana siyaasadeed oo ku qeexan mid lagu sumcad dilaya ciidanka qaranka. Hase yeeshee ma cadda haddii tallaabadan ciidamadu ay qaade waa tallaabada ay qaadeen xukuumadda sida ay ku dhaqangeli doonto ciidamadaasi mar kale dib loogu soo celin doono magaalada Muqdisho. Si kastaba, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa in hadda uu buriyo qodob ka mid ah heshiiskii golaha wadatashiga qaran, ciidamaduna mar kale u adeegsada arrimo siyaasadeed. Walaac xoogle ayaa laga muujinaya 25-ka kursi ee taale magaalada Beledweyne, sida kuraastaas ee loo maareyn lahaa iyo hanaanka ay u dhici doonto doorashada. Inkastoo madaxda Hirshabelle weli qaarkood, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe, uusan ka hadal xasradda gobolka Hiiraan.